Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeen iyo caawiya kooxdaada maxaa ka cusub. Aan ku eegi doono waxyaabihii ugu dambeeyay sportska. Waxaan ku bilaaban doonaa marka koowaad haleeyada kooxda Real Madrid ayaa meel saaran haleeyada kooxda Chelsea. Ciyaar kusoo idlaatay 5 gool iyo 4 oo dabcan ka dhacday Madrid, gaar ahaan garoonka Stadio Santiago Bernabeu. Kulankan wuxuu ahaa kulan sharafeed labada haliye ee kooxahan isaga hor imaadeen. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 5-4 inay guush ku qaateen haliyada kooxda Real Madrid. Waxaa xusid mudan Fernando Morientes iyo sidoo kale Raul Gonzalez Blanco, labadan haliye min laba gool dhashaan. Sidoo kale Christian Karembeu ayaa gool kale u dhashay dabcan kooxda Real Madrid. Shanta gool sidaas ayay ku dhaliyeen. Dhanka Chelsea markaan fiirin haliyada, Andrei Shevchenko ayaa gool kulaad dhaliyay, sidoo kaleeto William Gallas gool ayuu dhaliyay iyo Gustav Boyd Daf, ciyaaryahankii hore Uruguay oo dhowaana mar macalin ahaa, laakiin Chelsea waqti fiican la soo qaatay, khadka dhexe ka ciyaari jiray. Silamada Florent Malouda isagana shabaqa ayuu gaaray. Haddii aan fiirino haliyada kooxda Real Madrid ee ciyaarta kusoo galeen, waxay kala ahaayeen goolhaya Cesar, Arbeloa, Carvalho, Fernando Sanz, Makelele, Karembeu, Guti, Baptista iyo sidoo kale Amafiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Raul iyo Morientes. Sidoo kaleeto ciyaartoyda bedel kusoo galeen waxaa kamid ahaa qaarkood sida Fernando Hierro, Julio Loreto, ninka lagu magacaabo Balbao, Alfonso Congo, Ivan Campo, Karembeu, sidoo kale Victor Sanchez iyo xidigo kale ayaa garoonka soo galeen. Dhanka Chelsea markaan fiirin haliyada u ciyaareen waxaa kamid ah goolhaya Guidolin, Carlo Guidolin Talyaaniga ah, Belletti, Desailly, Babayaro, Gallas, Newton, Sinclair, Thiago Mendes, Malouda, Gustav Boyd ninka lagu magacaabay, Andrei Shevchenko. Silamada ciyaartoyda soo galeen waxaa kamid ahaa Hilario goolhaya ah, Carvalho, sidoo kale Makelele, Dennis Wise ninkii caanka ah, Garfield, Terry Andre Flo iyo Gianfranco Zola. Ayagana waxay ciyaartoy ka qayb qaateen kulankan. Wuxuu ahaa kulan maamuus ah oo dabcan Real Madrid aan guusha qaateen. Wararka kale Spain ugu waaweyn waxaa kamid ah kooxda Real Madrid ayaa sheegtay ciyaaryahankeeda Dani Ceballos bandhiga uu ka sameeyay awgeed tartanka 21 jirada qaramada Yurub awgeed inaysan fasaxi doonin ceshanayaan, xilli la hadlahay AC Milan amaah inay ku qaadan doonto wiilkan, laakiin maamulka Madrid waxay leeyihiin bandhiga fiican uu sameynaya Dani Ceballos awgeed ma fasaxeeno. Sida lamida Tonight Transfer haddaan fiirin Spain maxaa ka jira, kooxda Atletico Madrid waxay dabagal ku haysaa ama baadigoob ku haysaa ciyaartoy garbaha ka ciyaari kara dhanka daafaca. Ilaa haatan waxay isku dayday inay soo qaadato Elseid Hysaj oo u ciyaara kooxda Napoli, sidoo kale Nelson Semedo oo u ciyaara kooxda Barcelona, Kieran Trippier oo u ciyaara kooxda Atlet lagu magacaabo Spurs. Sidoo kale waxay doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Meunier oo u dheelay Paris Saint-Germain, William Carvalho ninka lagu magacaabo dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo tayada wanaagsan Marcos Alonso iyo sidoo kale ciyaartoy fara badan ayay bartilmaameed ka dhigteen si ay u helaan daafac garbaha ka dhelo oo dab aad u wanaagsan, maadaama ay iska fasaxeen ciyaartooydii ruucadaaga ahaa Juan Faran iyo Filipe Luis iyo sidoo kale Lucas Hernandez oo kooxda isaga tagay. Dhinaca kale haddaan fiirino waxyaabaha kaleeta ee soo baxaya gudaha Spain ka jira, waxaa kamid ah macalin Zinedine Zidane ayaa wuxuu sheegay kooxdiisa Real Madrid inay isku filan tahay xilli uu dabaaldegayo maanta sanad guuradiisa. Zidane wuxuu meesha ka saaray gebi ahaan wararka sheegaya inay dabcan keeni doonaan Kylian Mbappe. Wuxuu yiraa sida laga dhawaajiyay Madrid xagaagan Mbappe ma keeni doonto, tani oo ka dhigan marka Madrid in xagaaga dambe ay soo qaadan doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Sidoo kale new directorka ama agaasimaha cusub ee kooxda Milan waxaa lagu arkay magaalada Madrid isagoo kulan la qaadanaya, waa Paolo Maldini. Wuxuu kulan la qaatay ciyaaryahanka Real Madrid iska leedahay Theo Hernandez oo garabka bidix ka dheelo. Waxayna u badan tahay Milan wiilka in lasoo siin doono, maadaama Madrid ay ka maarantay, sababtoo ee Ferland Mendy way keensadeen, Marcelo kooxda joogo, Sergio Reguilon asagana wuu joogaa. Marka wiilka Milan waa si fiican si sahlan ay ku heli kartaa. Dhinaca kale Barcelona waxay dabagal ku haysaa ama ay qaadan rabtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo oo garbaha ka duula, kaasi oo u ciyaaray kooxda Dinamo Zagreb gudaha Croatia ka ciyaara. Waa wararkii ugu dambeeyay. Si lamida Samuel Eto'o oo Barcelona waqti fiican kusoo qaatay, wuxuu Maxamed Salah ku booriyay inuu aado gudaha La Liga Spain kuna biiro Barcelona. Wuxuu yidhahday Eto'o, haatan waxaa taagantahay Salah oo maqaamkii kugu sarreeyay, fadlan tilaabo kala qaad kuna biir Barcelona. Waa hubanti, wuxuu dhahay, guulo dheeraad inaad gaari doontid, taariikh lixadana aad samayn doontid. Bal markaan aan fiirino maxaa ka cusub haddii aan tagno gudaha Serie A Talyaaniga. Akhbaarta ugu weyn Talyaaniga waxay tahay labada kooxood ee magaalada Milan ka dhisan, AC Milan iyo Inter Milan, xifaaltanka waxay ku ekaan doonaan gudaha garoonka oo keliya. Markaan waxay ku heshiiyeen gacmahan isku qabsadeen garoon cusub inay dhistaan, new stadium ay dhisan doonaan. Garoonkan cusubna waxaa la sheegay inay ku bixi doonto 630 milyan lacagta ganiga sterlinka. Qorshahani wuxuu yahay garoonkan diyaar inuu noqdo xilli ciyaareedka 2022 2023 in labadan kooxood ku ciyaaraan. Garoonkan cusub tiradiisa qaadka ahaan wuxuu ahaan doonaa 60,000 oo garoon, 60,000 oo taageere. Waa garoon casri ah. Sidoo kaleeta la sheegay xitaa in lagu ciyaari karo National Football League.
Waxa loo yaqaano ciyaarta NFL-ka ee Mareykanka ciyaaraan, oo wejiga inta la gashto kubadda shabaq, dabcan shabaq inta la gashto kubadda lala ordo xooga badan, iyo ciyaaro kaloo caalamiya lagu ciyaari doona. Marka waxaa lagu dari doonaa 5000 oo kuraas oo dheeri ah, oo sidoo kale looga faa'iideysan doona muusigada iyo sidoo kaleeto arrimaha nataalayaasha markay jiraan, bandhig faneedyada iyo sidoo kale dukaamo weyn ayaa loo sameyn doonaa. Si kooban, waxay noqon doontaa in garoonkan uu noqon doono garoon casri oo la jaan qaadi kara garoomada casriga ee dhawaanahan kooxaha Ingiriiska iyo Jarmalka ay dhisanayeen, iyo si lamida garoonka Juve ay dhisatay oo asigana mid casri ah. Garoonkan 60,000 oo taageero qaado, 630 milyan oo pound ayaa ku baxay, sida saraakiisha labada kooxood xaqiijiyaan, waxayna ka guurayaan garoonkii caanka ay ku ahayn Giuseppe Meazza ama San Siro, kaasi oo 80,000 oo dabcan taageerayaal qaado. Duqa magaalada Milan Beppe Sala ayaa soo dhaweeyay projectgan cusub ee labada kooxood ee Milan iyo Inter Milan sameynayaan. Weliba waxay ka sameynayaan meel aad ugu dhow garoonka San Siro. Sidaa darteed wuxuu dhahay duqa magaalada Beppe Sala, Milan iyo Inter ku garab istaagi doonaa, inkastoo uu taxafud ku muujinayo ama walaac uu leeyahay mashruuca mid qaali ah waay, haddana wuxuu dhahay waxaan ku tixgelinaa labadan kooxood qorshaha ay la imaadeen. Milan ayaa garoonka San Siro ku ciyaaray tan iyo 1926-dii laga soo bilaabo, halka Inter Milan ay bilowday inay garoonka San Siro la qaybsato ama Giuseppe Meazza dhigeeda AC Milan laga soo bilaabo tan iyo sanadii 1947-dii. Waxyaabaha kaleeta ee gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah, haddaan fiirino, kooxda Lazio ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mario Mandzukic oo weerar kaga dheela naadiga Juventus. Croatianka mustaqbalkiisa ciyaara shaki ayaa la gelinaya, sababtoo ah Maurizio Sarri qorshihiisa qayb kama ahan, waxayna u badan tahay 33 jirkan inuu isaga tegi doono kooxda Juventus. Lazio halka culeys ay qabtaa waxay tahay ama walaac ay muujinaysa, Mandzukic wuxuu u baahan yahay mushaar 4 milyan oo euro sanadkii in la siiyo, mana awoodaan inay bixiyaan. Qandaraaska uu Juve kula jira Mario Mandzukic wuxuu ku egyahay June 2021. Sidoo kale wuxuu xiise ka helaya qaar ka mid ah kooxaha Spain, Jarmalka, Faransiiska, Ingiriis ka dhisan, laakiin marka koowaad wakiilkiisa wuxuu la hadli doonaa Lazio haddii ay gudaha Serie A Talyaaniga kusii celin karaan. Dhinaca kale, kooxda AC Milan waxay wadahadal rasmi la furtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Torreira wakiilkiisa, ayagoo kalsooni ku qabaan in 38 milyan oo euro ay ku qaadan karaan. Inkastoo Gunners ay leeyihiin ciyaaryahankan 50 milyan oo euro ka yar kuma fasaxi doono, haddana Milan waxay qabaan kalsooni ee 38 milyan ilaa 40 milyan euro ay ku qaadan karaan. Lucas Torreira waxay u bandhigeen heshiis 5 sano ah, sanadkiina uu qaadan doona 4 milyan oo lacagta euro ah iyo sidoo kale gunooyin oo u dheeri ah, waana 23 jir Uruguay oo dabcan khadka dhexe ka ciyaaro. Wararka kale Talyaaniga ugu waaweyn waxaa kamid ah, waxaa la sugayaa berito Isniin inay kooxda Juventus si rasmi ugu dhawaaqday imaatinka Matthijs de Ligt oo ay ku guuleysteen saxiixiisa kadib markii Paris iyo Barcelona ay ka dulqaadeen. Ciyaaryahankan wuxuu aqbalay Juve inuu saxiixo heshiis 6 sano ah oo uu sanadkii 12 milyan oo euro nadiif qaadan doono. Ajaxna 70 milyan oo euro ayaa lagu wareejin doonaa, laakiin wax walba waxay noqon doontaa Isniinta oo maalin shaqa inuu ciyaaryahankan imaado, heshiiskan oo rasmi noqdo. Dhinaca kale, Inter Milan iyo Atletico Madrid waxaa la sheegay inay ku tartamayaan loolanka loogu jiro saxiixa Lorenzo Insigne oo Napoli diyaar u tahay ciyaaryahankan inay iibiso, waxayna dul dhigaan 70 milyan oo euro. Isla wararka Inter Milan waxaa kamid ah Inter Milan iyo Manchester United wadahadalka u dhexeeya imaatinka Lukaku uu imaanaya garoonka San Siro. Waxaa la sheegay inuu haatan u dhexeeya labadan kooxood farqi 25 milyan oo euro. Dalabka Inter Milan gudbiyeen waa mid 25 ka hooseeya lacagaha ay ku doonayso Manchester United. Sidoo kaleetana ninka lagu magacaabo Mauro Icardi heshiiskan qayb inuu ka noqdan wuu diiday, Interna culeys kale ku noqon doontaa sidii ay ku keensan lahaayeen. Aan fiirino waxyaabaha kaleeta ee gudaha Premier League ka jiro ama soo baxaya EPL-ka. Maxaa akhbaaraad ugu waaweyn aan eegi doonaa ama si gaar u eegi doonaa? Kooxda Manchester United ayaa sheegeen inay dabcan 12 bilood qandaraaska kaga harsan ninka lagu magacaabo Marcus Rashford ay ku sameyn doonaan waxa la dhaho trigger ama aanan la jebin karin ama aysan koox qaadan karin. Ilaa iminka waxaa la isku mari lahayaa wiilkan heshiis 5 sana inuu saxiixo kadib markii uu dalbaday 350,000 oo pound. Ismari waagan waxay keentay Rashford inuu gacmaha u haatiyey kooxaha Barcelona iyo Real Madrid sidii ay ku qaadan lahaayeen xagaagan, laakiin maamulka United waxay qaateen go'aan ah in la activate gareeyo 12-ka bilood ee qandaraaskiisa kaga dhiman ilaa laga gaaray inaanay kooxna aysan iibsan karin ama wadahadal aysan la furi karin. Sida hore loogu heshiiyey ahayd, markii qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay, United waxay xaq u yeelan kartaa inay ku sameyso waxa la dhaho trigger oo u diidaya koox kale inuu la hadla. Marka United haatan waxay dul dhigeen ama veto power aan si sahlan veto power Rashford dul dhigeen. Waxay dhaheen ilaa iyo June 2020 cid kula hadli karta ma lahan, halkan ayaa sii joogaysa. Manchester United waxay ku qanacsan yihiin markaas 12-ka bilood inay ka dhaadhicin doonaan wiilkan heshiis cusub inuu saxiixo, oo uu dabcan haatan wuxuu qaataa 180,000 oo pound toddobaad kasto. Unitedna 300 oo u bandhigtay, wiilkan waa iska diiday 350,000 ilaa wuxuu leeyahay 400,000 oo pound ayaan doonayaa. Arrinka United ugu waaweyn midaasaa ka mid ah. Waxyaabaha kale caawa ka jira haddaan fiirino gudaha Ingiriiska ama transferka waxaa kamid ah Man United ayaa wadahadal la bilaabi doonta wakiilka Dani Alves kadib markii Dani Alves ay yiraahdo Man City waaye ayaa wadahadal rasmi la bilaabi doonta Dani Alves kadib markii ciyaaryahankan uu si rasmi u macsalaamiyey kooxda Paris Saint-Germain. Dani Alves, 36 jir, wuxuu haatan waqti fiican ku qaadanaya xulka Brazil asigoo Copa America kala qayb qaadanaya. Dani Alvesna wuxuu soo dhaweeyay wakiilkiisa City inuu la hadlaan, wuxuuna diyaar u yahay macalinkiisii hore Josep Pep Guardiola inuu la shaqeeyo. Dani Alvesna wuxuu rabaa inuu dabcan tago English Premier League si uu ugu darsado koobabkiisa dheeraadka.
Uu qaaday, sababtoo ninkan La Ligahana koobo badan uu kusoo qaaday, si lamida markuu uu taganay kooxda Paris Saint-Germain koobo muhiim ayuu la qaaday. Haatanna wuxuu rabaa Man City CV-giisa inuu ku darsado in koob dheeraad uu la qaado. Waa wararka ugu dambeeya marka mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Alves oo Man City kusii jeedo. Dhinaca kaleeto, Laurent Koscielny iyo kooxdiisa Arsenal waxay ku heshiin waayeen qandaraas cusub inuu saxiixo. Ciyaaryahankanna waa la fasaxaya, wuxuuna dib ugu laabanaya gudaha Faransiiska asigoo ku biiraya kooxda Olympique Lyon oo u bandhigtay heshiis 2 sano ee Gunners-ka diyaar ay u yihiin ciyaaryahanka inay fasaxaan, marnaba lagama hor istaagi doono rabitaankiisa. Maxaa kaloo caawa waaweyn ama tonight akhbaarada ka jira gudaha Ingiriiska haddii aan fiirin? Waxaa kamid ah kooxda Man United waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira daafaca Real Betis iyo xulka Spain 21 jirada, ninka lagu magacaabo Junior Firpo, oo dabcan Liverpool ay loolan ugu jirta sidii ay ku qaadan lahayd Spurs. Ciyaaryahankan waxaa lagu qiimeeyay 45 milyan oo euro kooxiisa Betis dul dhigtay, sida Marca ay qoraysan. United loolanka dhinac ayay kasoo gashay. Si lamida, Juan Mata ayaa aqbalay heshiiskiisa Manchester United oo u saxiixay dhowaan inuu qandaraaskiisa 45,000 oo pound ka tanaasulo, 2 sanana oo dabcan uu ku daro. Warkaas haddaan tafaasiil dheeraad ka bixin, waxaa loola jeedaa dabcan Juan Mata United inuu 2 sana dheeraad u saxiix uu ku doortay mushaarka uu qaatay kooxdiisa ayuu 45,000 oo pound uu ka tegay. Waxaan ula jeednaa hore wuxuu u qaadan jiray 180,000 oo pound, hadda kadib wuxuu ku shaqeyn doonaa 31 jirkan 135,000 oo pound ayuu qaadan doonaa 2da sano soo socoto Old Trafford joogi doono, ama 25% iyo mushaarkiis ka tanaasulo si uu garoonka Old Trafford usii joogo. Kuwaasna waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa ee caawa gudaha EPL ka jira, sidoo kalena idiin dulmaraynay daawadaasha qiimaha badan. Xubinteena eed caawiya kooxdaada maxaa ka cusubne intaas ayaan kusoo edlaananaa. Fadlan qodobadii aan soo jeedinay midka ka hesha fikirkaaga ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatulah.